الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu is odhan doonaa kelimaad kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsiisan nolosha tan miisaanka Alla u dhigay subxaanahu wa tacaala in lagu qiimeeyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rabbi wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, rusul baan soo diray iyagoo bayinaad wata, caddaymo wixii caddaynaya inay rusul yihiin, mucjizaad. Maxaa lagu soo diray rususha? Alkitaabu walmiisaan baa Ilaahay tilmaamay, kitaabka iyo miisaan nolosha lagu miisaamo. Casrigan dambe dadka waxaa aada uga lumay miisaankii nolosha gebigeedba. Haddii bulshada waxay wax ku qiimaynaysaa uu lumo, mafaahiimtu ay qaldanto, noloshoo dhan baa qaldanta. Dadka waxaa ka qaldamay xaqiiqatu dunya maxay tahay, adduunku muxuu yahay, dadnimadu maxay tahay, insaaniyad iyo bini aadamku muxuu yahay, way luntay. Waxaa dunida hogaaminaya, wuxuu filosofkii Faransiiska ku tilmaamaya nidaam tafaaha. Faransiis oo filosofa Canadian u dhashay ayaa kitaab qoray la yidhaahda Nidaamu Tafaaha, nidaamka liidashada, waxla'aanta. Yacni dunida dad madhan baa hogaaminaya buu leeyahay. Waa nidaam madhan. Taafih waa shayga xaqiirka ah, waa nidaam xaqiiroo liita. Nidaamkani wuxuu lumiyey markaa dadnimadu maxay tahay, maxaa wax lagu qiimeeya. Wuxuu dadka u raray in madaahirta, muuqaalka in wax lagu qiimeeyo. Dadku wuu wada mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay qurux wax la yidhaahdo. Qof isqurxiyey, gabadh isqurxisay, quruxdii dunida loo loolamayo. Markay bini aadamka dhaafeen bay xayawaanka loolansiiyeen. Nimanka gaalada agtooda maanta shooyaal la qabtaa laleeyahy rida dunida u qurux badan. Markaasaa niman soo fadhiisanayaan oo sifaynayaan indhaheedu say u eg yihiin, afkeedu siduu eg.